Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxa uu saaka uu ka socdaa xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dagaalkan oo bilowday aroornimadii hore ee saaka oo Jimcaha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Dhuusamareeb gudaha ay u galeen ciidanka Ahlu Sunna, islamarkaana lagu arkay xaafadaha Waaberi iyo Waxar Cadde ee magaaladaasi. Qaar ka mid ihi dadka deegaanka oo la hadlay Dalsan ayaa u sheegay inay weli la maqlayo rasaas goosgoos ah oo ciidamada dagaalamaya ay isdhaafsanayaan, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare kala duwan inkastoo aan la cadey karin khasaaraha jira. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa inta badan xarumaha muhiimkahi iyo dabaqyada magaalada saaran, halkaas oo ay ka dagaalamayaan, halka kuwa Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin xaafadaha Waaberi iyo Waxar Cadde. Saraakiisha Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkan, waxaana saraakiil u hadlay labada dhinac ay sheegeen inay qeybo ka mid ahi magaalada kala qabsadeen, iyagoona Galmudug xustay inay weerar ku soo qaadeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ka saareen magaalada Dhuusamareeb.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dadweynaha shacabka ee caasimadda Dhuusamareeb in ay isdejiyaan. Xaaladdu aad iyo aad ay u fiican tahay, wax dhibuhu ma jiro. Kooxdii oo sharwadayaasha Sufo ayaa soo weeraray saaka magaalada qaybo ka mid ah, ayagana insha Allahu bilkariim waa aan ka saarnay hadda magaalada. Meelo yaryar ay uga dambeeyaan, ciidamada amniga ayaana sii baxsanaya. Xaaladdu marka insha Allahu bilkariim waa fiican tahay. Ha la isdejiyo, dadka shacabka ha nagaadeen, guryahooda ha deganaadeen. Dadka oo dhibkaas ka shaqeynaya oo guryaha ku jira oo dadka qixinaya oo hal cararo dhahayana, insha Allahu waan la xisaabtami doonaa, sharciga ayaana horgey doonaa insha Allahu bilkariim.
Dhanka kale, sargaal lagu magacaabo Falalaq Weyne oo ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna ayaa muuqaal uu soo duubay isagoo taagan bartamaha magaalada ku caddeeyey in magaalada kala bar ay la wareegeen ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca.
Waxaa ah ciidamada xoogga Ahlusunna Waljamaaca oo in muddaa ka maqnaay caasimadda goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb u suura gashay, noo suura gashay maanta inaan dib ula wareegno caasimaddii. Waxaan ku sugannahay hadda waa magaalada bartankeedii. Xaafadu ka dhacayaan ayagana insha Allah waa soo afjari doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka ummadda meel walba joogta ku shaareynayna ay xorowday, gumaystii in laga xoroobay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Mar dhowna insha Allah waa afjaraynaa.
Dadka degan magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay inay iskaga barakacaan magaalada, maadaama xiise dagaal ay ka jirto, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in dagaalku uu sii xoogeysto eena suuragal tahay in waxyeelo ka soo gaarto dagaalka. Dagaalka ayaa wuxuu kusoo beegmay iyadoo dhammaan madaxda maamulka Galmudug ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay uga qaybgalayaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dhaceyso 15-ka bishan. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxa uu saaka uu ka socdaa xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dagaalkan oo bilowday aroornimadii hore ee saaka oo Jimcaha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Dhuusamareeb gudaha ay u galeen ciidanka Ahlu Sunna, islamarkaana lagu arkay xaafadaha Waaberi iyo Waxar Cadde ee magaaladaasi. Qaar ka mid ihi dadka deegaanka oo la hadlay Dalsan ayaa u sheegay inay weli la maqlayo rasaas goosgoos ah oo ciidamada dagaalamaya ay isdhaafsanayaan, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare kala duwan inkastoo aan la cadey karin khasaaraha jira. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa inta badan xarumaha muhiimkahi iyo dabaqyada magaalada saaran, halkaas oo ay ka dagaalamayaan, halka kuwa Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin xaafadaha Waaberi iyo Waxar Cadde. Saraakiisha Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkan, waxaana saraakiil u hadlay labada dhinac ay sheegeen inay qeybo ka mid ahi magaalada kala qabsadeen, iyagoona Galmudug xustay inay weerar ku soo qaadeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca Ay ka saareen magaalada Dhuusamareeb.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbi wasalim. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dadweynaha shacabka ee caasimadda Dhuusamareeb in ay isdejiyaan. Xaaladdu aad iyo aad ay u fiican tahay, wax dhibahu ma jiro. Kooxdii oo sharwadayaasha Sufo ayaa soo weeraray saaka magaalada qaybo ka mid ah. Ayagana insha Allahu bilkariim waa aan ka saarnay hadda magaalada. Meelo yaryar ay uga dambeeyaan, waa ciidamada amniga ayaana sii baacsanaya. Xaaladdu marka insha Allahu bilkariim waa fiican tahay. Ha la isdejiyo, dadka shacabka ha nagaadeen, guryahooda ha deganaadeen. Dadka oo dhibkaas ka shaqeynaya oo guryaha ku jira oo dadka qixinaya oo hal cararo dhahayana, insha Allahu waan la xisaabtami doonaa, sharciga ayaana horgey doonaa insha Allahu bilkariim.
Dhanka kale, sargaal lagu magacaabo Falalaq Weyne oo ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna ayaa muuqaal uu soo duuba isagoo taagan bartamaha magaalada ku caddeeyey in magaalada kala bar ay la wareegeen ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waxaa ah ciidamada xoogga Ahlusunna Waljamaaca oo in muddaa ka maqnaay caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ay u suura gashay, noo suura gashay maanta inaan dib ula wareegno caasimaddii. Waxaan ku sugannahay hadda waa magaalada bartankeedii. Insha Allah xaafadu ka dhacayaan ayagana insha Allah waa soo afjari doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka ummadda meel walba joogta waxaan ku bishaareynayna ay xorowday, gumaystii in laga xoroobay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Mar dhowna insha Allah waa afjaraynaa Ilaahay.
Dadka degan magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay inay iskaga barakacaan magaalada, maadaama xiise dagaal ay ka jirto, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in dagaalku uu sii xoogeysto eena suuragal tahay in waxyeelo ka soo gaarto dagaalka. Dagaalka ayaa wuxuu kusoo beegmay iyadoo dhammaan madaxda maamulka Galmudug ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay uga qeybgalayaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dhaceyso 15-ka bishan. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa uu saaka uu ka socdaa xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dagaalkan oo bilowday aroornimadii hore ee saaka oo Jimcaha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Dhuusamareeb gudaha ay u galeen ciidanka Ahlu Sunna, islamarkaana lagu arkay xaafadaha Waaberi iyo Waxar Cadde ee magaaladaasi. Qaar ka mid ihi dadka deegaanka oo la hadlay Dalsan ayaa u sheegay inay weli la maqlayo rasaas goosgoos ah oo ciidamada dagaalamaya ay isdhaafsanayaan, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan la cadey karin khasaaraha jira. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa inta badan xarumaha muhiimkahi iyo dabaqyada magaalada saaran, halkaas oo ay ka dagaalamayaan, halka kuwa Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin xaafadaha Waaberi iyo Waxar Cadde. Saraakiisha Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkan, waxaana saraakiil u hadlay labada dhinac ay sheegeen inay qeybo ka mid yihiin magaalada kala qabsadeen, iyagoona Galmudug xustay inay weerar ku soo qaadeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka saareen magaalada Dhuusamareeb.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbi wasalim. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo dadweynaha shacabka ee caasimadda Dhuusamareeb in ay isdejiyaan. Xaaladdu aad iyo aad ay u fiican tahay, wax dhibahu ma jiro. Kooxdii oo sharwadayaasha Sufo ayaa soo weeraray saaka magaalada qaybo ka mid ah. Ayagana insha Allahu bilkariim waa aan ka saarnay hadda magaalada. Meelo yaryar ay uga dambeeyaan, waa ciidamada amniga ayaana sii baacsanaya. Xaaladdu marka insha Allahu bilkariim waa fiican tahay. Ha la isdejiyo, dadka shacabka ha nagaadeen, guryahooda ha deganaadeen. Dadka oo dhibkaas ka shaqeynaya oo guryaha ku jira oo dadka qixinaya oo hal cararo dhahayana, insha Allahu waan la xisaabtami doonaa, sharciga ayaana horgey doonaa insha Allahu bilkariim.
Dhanka kale, sargaal lagu magacaabo Falalaq Weyne oo ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna ayaa muuqaal uu soo duuba isagoo taagan bartamaha magaalada ku caddeeyey in magaalada kala bar ay la wareegeen ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waxaa ah ciidamada xoogga Ahlusunna Waljamaaca oo in muddaa ka maqnaay caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ay u suura gashay, noo suura gashay maanta inaan dib ula wareegno caasimaddii.
Waxaan ku sugannahay hadda waa magaalada bartankeedii. Insha Allah xabadu ka dhacayaan ayagana insha Allah waa soo afjari doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka ummadda meel walba joogta ugu bishaareynayna ay xorowday, gumaystihii in laga xoroobay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Mar dhowna insha Allah waa afjaraynaa.
Dadka degan magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay inay iskaga barakacaan magaalada maadaama xiisad dagaal ay ka jirto, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in dagaalku uu sii xoogaysto eena suuragal tahay in waxyeelo ka soo gaarto dagaalka. Dagaalka ayaa wuxuu kusoo beegmay iyadoo dhammaan madaxda maamulka Galmudug ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay uga qaybgalayaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dhaceyso 15-ka bishan.